Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteenni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa baabuurka dhexdiisa. Hahay, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Hahey walaalayaal, waxaan inoo hayaa maalin dhoweyd muuqaal baan ka hadalay gabar yaroo lahayd nin waxa i dhalay diyaaradaha duuliye ah, duuliye sare oo ka duuliya New York iyo Australia inta u dhaxaysa baa i dhalay. Gabadhaa yar waa ka hadlay anigu. Markii aan ka hadlayana hadalladayda qofkii dhegeystay shaki badan baan ka muujinayay, sababtoo ah kuma qanacsanayn waxa ay sheegayso. Hadday jirto baan lahaa mar kasta, hadday jirto, because aabbe wax bartay oo pilot ah baa ilmihiisii inta Afrika loo soo kaxeeyey la keenay, buusan haddana ka warqabin. Waa xoogaa waxaan geli waay, wax geli waayey bay ahayd oo qalbigayga si fiican maaragtay macquul waa ila noqon weydi. Dad iska baashaalayahoo cabtoy ah haddaysan ahayn, hadalkaygay ka mid ahayd. Arrintaas waxa igu kaliftay macquul bay ila noqon weyday, sababtoo ah waalidiinta Soomaalidu sida ay ubadkooda u jecel yihiin baan ogahay. Si maaragtay qof wax bartay arrintaasi aysan uga suuroobin oo macquul u ahayn bayna meeshaabaa iiga muuqatay. Haatan marka warkii hore war soo dhaaf, sheekadu waa isbeddeshay, sidii hore maaha. Gabadhii yarayd waxaa la soo ogaaday nin la yidhahdo Xerta Shiikha, magaciisa kaleeto baa ugu qoran, laakiin Cabdixakiin nin la yidhaahdo. Dad badanoo wax ka sheegayaan arki jiray waagii hore. Marar badan waa ku taxnahay, marar badan baan daawadaa. Warninku waaba nin wargal ah, waa nin wax badan ogaaday, waa nin maaragtay in badan bulshada Soomaaliyeed ka warhaya. Xaqiiqdii markii horeeto, markii ummadda wax laga sheego, wax laga sheego, wax laga sheego, waxa qofka laga sheego waa iska aaminaysaa inta badan. Anoon dee sidaana usii aaminsanayn, laakiin haddana waxaa is dhihi jiray ninkaasi waa nin wax laga sheego in badan. Hadda marka ninkii waa nin wargala, war itusoo itaabsii. Gabar buu noo soo bandhigay la dilay oo reero dhan isugu tageen. Wixii uu sheegayay bannaankaa la soo dhigay, isagaa bannaanka soo dhigay ilaa gabadhii uu waraystay. Hadda marka gabadhii yarta ahayd hooyadeed waa qof naafa ah, waa qof Xarar Dheer degan, saddex carruur waxay dhashay, saddex wiil iyo iyada. Gabadha yar habaryarteedaa waxay ka bixisaa iskuulka, waa gabar boodhan ku xiraysan. Marka bal yaanan idinka hor dhicine, bal ila daawada marka hore, ila dhegeysta bal hadalkan, bal ila dhegeysta.
Sheekadii gabadhaas ugu soo dhaliya Xaawo, Maama Xaawo, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ku xidhi doonaa dadka iyaguna waaweyn ee saxaafadda ku jira oo ay la hadli doonto. Ila dhegeysta Maama Xaawo.
Maama Xaawo, naga qabo, naga qabo, ka qabo Xerta Shiikh.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maama Xaawo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadooya.
Hooya gacaliso, waad isoo wacday haddeer. Si fiicanna waynu isku naqaanaa tan iyo maalintii aan imi waddanka Maraykanka, adiga iyo carruurtaadoo dhanba.
Maasha Allah, wiilkaygiyaa tahay.
Waad xusuusataa caawimaad hore oo iyada long time, 2013 miyay ahayd mise 14, maraan ku caawiyana waad garanaysaa, soo maaha?
Waan garanayaa, 14 ma 2008.
2008kii aan deganaa 15 15 iyo Park.
Park Avenue.
Oo guriga igu timi. Horta Ilaahay baa mahad iska leh, wicitaanka aad soo wacdayna aad baan ugu farxay.
Waa hooyo, waan garanayaa.
Dad ehelana waynu nahay. Codsigii aad iga codsatay inaan hadda bulshaweynta Soomaaliyeed u bandhigo arrintii, aroortana aan kugu xidho qoladii gabadha haysay, adiguna hooyadeed aad lambarkeeda siinaysid oon beri Soomaali weyn ku xidhayo. Marka ugu horreysa magacaaga oo saddexan u sheeg dadka Soomaaliyeed.
Aniga waxaa la yidhahaa Xaawo Cabdixaqane, waxaan deganahay Minnesota, St. Paul. 17 years aan deganahay Minnesota. Hooyo maaragtay gabadhaayna oo habaryarteed hooyadeed la dhalataan ahay.
Adigu Xaawo Cabdi Dakharaa tahay, soo maaha?
Haa, iyadana ina Ibraahim Daqaraa dhashay.
Ina Ibraahim Dakharaa dhashay iyadana.
Fardowso Ibraahim Daqaraa dhashay, haa.
Ilma adeer rumaatiin, laba walaalaadii kala dhalay.
Labadii do-oda isku soo xigtaana kala dhalay.
Gabadha yar weligeed Maraykan ma timin?
Gabadhan yar weligeed Maraykan ma iman, xitaa Nairobi ma iman.
Okay, historyga oo dhan speakerka ku jirtaa, dadka ha ku dhegaystaan, u sharax.
Cajiib. Cajiib wallahi, waa wax lala yaabo.
Okay, gabadhan yarta ah 14 sano ay hadda jirtaa. Nasteexo waa ilmo yar oo maaragtay cararaya oo qofkay u tagaana ay u tagtana false information ay u sheegaysaa iyo waxa aanan jirin. Cadadkan cadadka ka horreeyey 2019kii bay Etoobiya kasoo ambatay. Waxaa lagu qabtay xuduudda Wajaale, waxaa qabatay ciidamada Somaliland. Waxaa lagu xareeyey meel ilmaha lagu xanaaneeyo. Waxay tiri hooyaday aabahe waxay ku dhinteen qaraxii Soobe. Hooyadeed keligeed bay gabadh ka dhashay, waana cunadeedii, waana qof iska xanuunsanaysa. Maaragtay waa la raadiyey. Markii dambe Facebooka sawirkeeda la geliyey iyo informationka ma laga heli karo, waa lasoo helay. Waxaa loogu tegay Wajaale, waa laga soo kaxeeyo, waxaana keernay Xagar Dheer. Aniga kula hadlaya ayaa waxaan geeyey madarasada ay sheegayso. Macallinkii baan la xiriiray. Lacagtiisa waxaan ugu diri jiray taleefonka, $30 bay bishii ku dhiganaysay. Baabuur baa iridda guriga hooyadeed ka soo qaadayay, guriga iridiisana dhigayay. Habaryarteed kale oo hooyadeed la dhalatay oo da'dii hooyadeed ka weyneyd oo Maryam Ibraahim la dhahay la joogtay. iPad baan bishii sideedaad 2019kii halkan uga diray. Calaashaan waxaan ugu diray iPadka inay maaragtay ku fadhiisato oo YouTube-ka wax ka daadaawato. Wuu ka yara xumaaday, iyadoo laakiin si fiican iskuulkii ula qabsatay oo galaaska saddexaad dhiganaysa oo maaragtay madarasada maadina way ahayd. Qur'aankana waa lagu xifdin jiray. Jimcaha bes bayna off ahaan jirtay, khamiistana half day bay dhigan jirtay. Waxaa dhacay cudurkii koroonaha.
Haye.
Meeshii waa lagu kala cararay, madarasadii waa la xiray. Gabadhii sidii ay waxay u bilowday carar. Way carartay oo haddana waxay gashay Dhagaxley bay tagtay. Hay'adda CARE baa haddana qabatay.
Ya Ilaahay yaqaan.
Waxay tiri hooyadan imay dhalin, hooyana ma lihi, aabana ma lihi. Mandatekeedii baa la qaaday, sharciyadeedii baa la qaaday, registerka ay ku ahayd qaxootiga hooyadeed waa la soo siiyey. Mar kaley fakatay, xarada Xagar Dheer baa haddana maaragtay ay gashay CARE Children, Safe Children.
Banaanka u bax, soo fiirfiiraya.
Haddana hooyadeed waa la soo siiyey. Hooyadeed way xanuunsanaysay oo waxaa xameetida waxaa uga jiray dhagax. Waxaa la damcay in la qaado oo Xamar la geeyo. Marka waxaa lagu tashtay inaa inanta yar ayna ka tegin ee Etoobiya iyo habaryarteed Canab. Qofka ay leedahay Canab waa hooyaday ay leedahay, waa habaryarteed hooyadeed ku hooyo ah. Inanta yarna hooyadeed ayaydeed baa korsatay. Eedaday Jamiil Raxma Allaha siiyo way dhimatay. Markay dhimatay, inantii yareed waxay noqotay ayay koris haadgeed waayey oo inantii yareed way cararaysaa oo qof ay la qabsanaysa ma lahan.
Ayo koris hori ma noqoto horaa loo yidhi.
Hooyadeedna maaragtay qof lixdeeda lixaad dhan ma ahan.
Waa naafo.
Marka wiil kaloo iyada ka yaraa jira, boardingna ku xaraysan yahay Jigjiga. Adiga Etoobiya lagu celiyey. Markii lagu celiyey, adigu waxaa u malaynaya bishii sideedaad sanadkii hore inay ahayd. Way fakatay oo way carartay iyadoo la la'yahay baa waxaa dhacay dagaalkii TPF.
Nacam, iyadii waxay gashay meel waxaa lagu xareeyo ilmaha lagu xareeyo oo Etoobiya dhexdeeda ah.
Balaayada Dhagaxley iyo Xarardheer waa saaka qaldamaa, marka isku meel maaha miyaa?
Xifdisanayd. Dhowr jeer bay ka soo wacday, iyadana way raadisay oo way wacday oo dhowr jeer bay maamadii sigatay oo maaragtay dad wadankii dagaal baa ka jira, iyadoo sidii loo laayahay oo meeshii marna telefoonka laga qabto, marna uu telefoonka laga qabanaynin oo meelay u raadsan ay leedahay. Waxaan ka war helnay Facebooka informationka lasoo geliyay. Ani waan xanuunsanayay dhowrkan beri, inta 3 wiig ah. Marka Cabdixakiinow, aniga adiga dad aada isku naqaanaa nahay, maaragtay, waalidnimaada ii cisaysaa runtii.
Maasha Allah.
Gabadha waalidkeedna waan ahay, adna abtigeed baa tahay. Waxaan Soomaali weyn ka codsanayaa marka gabadha informationkeeda waa sida: gabadha Godayga ku dhalatay, aabaheed waa nin weyn oo waayeel oo indhaha la, hooyadeedna waa qof maaragtay jilicsan.
Aabaheed halkee buu joogaa?
Aabaheed Etoobiyuu joogaa.
Weligiisba Maraykan muu iman, soo maaha?
Weligiis aabaheed Etoobiya ma garanayo, xataa inuu Soomaaliya yimid ma garanayo. Aniga aqoon saas uma lihi. Walaashay reer Etoobiya ay ahaayeen, Etoobiya isku guursadeen, laakiin ilmahaasa Ilaahay ka siiyey. Gabadhan yarta ah weligeed Nairobi ma iman. Badda dadka Soomaaliyeed ku mashquuleen oo ay gabadhan Inglishay ku hadlaysa ay leeyihiinna, gabadhan waxay ku hadashaa afka Etoobiya oo kala duwan bay ku hadashaa, luuqadda Etoobiyay ku hadashaa, Ingilishkana inay ku hadasho sa uma garanayo, laakiin aniga waan la sheekaysan jiray, taleefonka hooyadeedaan kala hadli jiray, waan wici jiray, maaragtay, waan isku xirnayn aniga iyada. Haddana waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa horta in Ilaahay laga baqo oon qofka bini'aadanka ah lagu xukmin wuxuusan ahayn. Ilmahan ilmo yar oo fakanaya oo dembi maaragtay wuxuu raba iska sheegayo weeye, oo Ilaahay nagu ogyahay, Ilaahay baa makhraati ka ah. Gabadhan weligeed Maraykan ma iman, maaragtay, laakiin waxay jeclaysatay inay hayad hesho Maraykan keenta bay jeclaysatay, oo markay hayad u tagtaba information kale sheeganaysaa. Hase ahaatee gabadhan dad haysan waaye ma nihin, laakiin dadkiina qurbuu u badan yahay.
Waa ilmo qalqaaliyo.
Hooyadeedna waa qof maaragtay iska jilicsan oo ordi karta ma ahan, oo maaragtay way ka cararaysaa runtii, wayna ku daashay.
Aabaheedna waa indhalaayahay.
Waxaan Soomaali weyn ka codsanaynaa in maaragtay Ilaahay laga baqo, dembiga la daayo. Dadka hayana waxaan maaragtay aan kala dardaarmayaa inay siday awlaadooda u xifdiyaan. Insha Allahu tacaala waan la wareegi doonaa, waana la xiriirayaa qofka haya. Wax kasta oo inantaa yartaa ay ku survive garayn kartana, Cabdixakiino hooyo, diyaar buu ahay. Shalana gacantaan ku hayay anoo Soomaali weyn igala tashan. Walaashay baa dhashay, ilmahaygoo kale weeye, waase ilmo yaroo faraha laga qaad noqdo ama faraha.
Waa run.
Marka waxaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ma ahan bixin, waxaan u raadin doonaa meel ay safe ku noqoto oy maaragtay.
Aabaheed, gabadha ina ayaa la yidhaahdaa. Aabaheed magaciisa saddexaad ma ii sheegi kartaa?
Hooyadeed baa kuu sheegaysa, aniga aabaheed si fiican magaciisa uma sheegi karo.
Hooyadeed lambarkeeda may siinaysaa?
Waan ku siinayaa hooyadeed nambarkeeda, aan text message baa kuugu soo diray.
Lacagta aad Nairobi ugu diri jirtay iskuulka?
Yaqaana oo maaragtay nin maaragtay aad iskuulka wuxuu ka ahaa headmaster ka ahaa iskuulku haystay madaraso oo maaragtay weyn oo gabdho iyo wiilalba lahay ahayd oo aad looga yaqaano Xagar Dheer, gawaari leh oo ilmaha aad wax loogu baro oo loogu seerqaybgareeyo, ilmaha aad safetygooda looga shaqeeyo, waxbarkoodana aad high u ah, maasha Allah. Hooyadeedaa ku siin doonta, laakiin waxaad ogaanaysaan Soomaaliyay in horta Ilaahay laga baqo oo maaragtay gabadha iyo ninkii dhalay iyo hooyadii dhashay waa lagu dambaabay. Inataa yar baana maaragtay dambaajisay gabadhan. Yaa la isku dayin In maaragtay dad badan baan ka arkay Facebooka leh waan qaadanaynaa iyo annagaa keenayna waddanka. Haddii xitaa ay dhacdo in la geeyo safaaradda Maraykanka, sharci iyo magac iyo qof walba waddankan sagaal number buu leeyahay. Hadday xitaa Maraykan ku dhalatay oy magaceeda sheegto, social security ay leedahay.
Waan weydiiyey, ima sheegin.
Marka ma dhici karto.
Ma maxaa adigoo aad u mahadsan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay soo qorayaan gabadhu luuqaday ku hadlayso waa luuqadii Maraykanka. Dadkii Soomaaliyeed, bacdamaa adiga aad masruufasay lacagta biilka macallinkaas ugu diraseen, horta aroorta hooyadeed nambarkeedaad siinaysaa, waa la hadlayaa. Dadka waxaan doonayaa inaad si fiican uga jaahil bixisid gabadhaasi inayna weligeed Maraykan imaanin.
Point.
Gabadha weligeed Maraykan ma iman.
Sax.
Askeexa weligeed Maraykan ma iman, xitaa Nairobi ma iman. Ma garanaysaa?
Haye.
Haddii ay luuqadda Ingiriiska baratana, intii ay boardingada ku jirtay bay ka baratay, lianna aniga macallinkii aan u geeyey heer star camal oga soo bilaabay. Markaan u geeyey waan wareysan jiray, xaaladeeda waan la socon jiray, ma garatay?
Haye.
Iyadoo sanad ka horay ahayd markay dhiganaysay iskuulka. Waa qof active ah oo maaragtay aad active oo caqli badan, laakiin luuqadda Ingiriishka oo Maraykan, adiga miyaad kula hadashay luuqadda? Adiga waa la hadashay?
Ma saakaan la hadlay, saaka markaan la hadlay hadalkeedu ma ahayn kii ay kaga hadlaysay yani Facebooka markii laga duubaya videoga, luuqad caadi ay igula hadlaysay. Marka waxaan xaqiiqsaday inay jilasay.
Ah, no, English kuma hadli karto oo English hadday ku hadashana Englishka wadanka accentka lehay ku hadli lahayd. Luuqadda Maraykanka nacam kumayna dhalan, kumana ay hadlaynin, mana ay arkin weligeed, xitaa Nairobi may iman. Marka yaan la isku dayin in dad ilmihiis xoog lagu qaato, in dad ilmihiis maaragtay dayacaadda looga faa'iidaysto. Qof walbo waxaad ogaataa.
Waxaan malaynayaa runtii intaas waa nagaga filan tahay. Gabadhaa yar naseexo. Anugu horta ma kala aqaani. Hal baan idiin sheegayaa: Dhagaxley iyo Xarar Dheer iyo Dhadhaab iyo alaabaha ma kala aqaani aniga, sababtoo ah dhulkaana ma tegin, mana aqaani. Laakiin mar gabadha yartaa laga qabtay dhinacaas Wajaale, mar laga qabtay way sheegaysay dhinacan, haddana maaragtay waa Xarardheer. Waxaan u malaynaya inay Kenya tahay, Nairobi weligeed ma imaan. Anugu gabadha yar maalinkii baan ka shakiyey hadalkeeda. Dad jili karaana way jiraan. Waxaa jira gabar Muqdisho ka tagtay oo xaqiiqdii maalin dhoweyd nin la soo dhoweynayay baan arkayo, dhallinyaro ah, iyadoo soo dhoweynaysa. Waxay iska dhigtay ciyaalka say wallaahida ah. Wallaahi alcadiim, waxaad ugu dhaaranaysaa sidoodii bay ugu hadlaysaa iyo weliba si kasii daran. Marka jilliinku waa wax jira. Gabadha yarina waa gabar very active ah, sida habarteed sheegaysa, waa caqli badan, maasha Allah, Ilahay caqliga ha u daayo. Hadeerba waxa weye xiniyaa gubaya gabadha eh, caqli ka batay baa gubaya, caqli ka batay. Aabbaheedna waa indhala yahay, Goday buu joogaabay tiri. Hooyadeedna waa qoftaa naafada ah. Marka gabadha xiniyaa gubaya, war kale ma yaallo. Macnaha waxaan ka wadaa caqli baa gabadha shiilaya, waxay la carcararayso dibadda iyo macnahaasna way fahantayoo qaab loo qaadana way rabtaa. Marka Soomaaliyay, wax kastoo la sheego, insha Allah aynu iska hubinno, aynu iska hubinno. Ninkan itusoo itaabsii buu keenay Cabdixakiin. Aad baan u salaamayaa saaxiibkay, waa nin wargal ah, waa nin waxa uu sheegana caddayn keenaya weeye, caddayn buu keenayaa. Itusoo itaabsii weeye wixiisu. Aad baan u salaamayaa gabadha yarta ah, iyadaa maskaxdaasaa gubaysa. Laakiin waxa kale oo loo baahan yahay caruurtu, insha Allah Ilaahay baa ka dhigi kara maaragtay baariyaal. Laakiin gabadhaani waa gabar meesha sida laga sheegay ayeeye korisa. Soomaali baa ka maahmaahday madax adayga ayeeye koriska iyo dhibaatada ay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen ayeeye koris oori ma noqoto. Oori ma noqoto waxaa loola jeedaa macnaha weligeedii Allaha degi mayso, meel baa furan oo balaayo kibir mayac baa ka buuxa, macnaha gebigeeduba mayac baa ka buuxa. Marka tii weeyaho, hooya aabbaheedna waa aragtaan sida la sheegay, waa indhala yahay. Hooyadeedna waa naafo, gacan kuma qaban karto, gacan kuma qaban karto oo lixdeeda lixaad ma dhamma.
Sidaa daraaddeed gabadhuna waa caasi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay hanuuniyo. Inteena daawato muuqaalkaana Ilaahay aanu uga barino. Maamadaas way u baahan tahay gabar keligeeday ka dhashay iyo saddex wiil, mid boodhan buu kaga xeraysan yahay, labana dabcan iyadaa haysata, midna waa taas ka waalan oo waali kale ma qabtay. Haddee fayfkaas baa ku go'an in Ilaahay u joojiyo, aynu Ilaahay u barino. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.